Waayo, waxay la soo kulmeen dhammaan labeentii shacabka Soomaaliyeed iyo intii ay ka go'aysay talada iyo cid kastoo tale ku lahayd masiirka ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. Qodobka 13aad farqadiisa koowaad oo ka hadlaya hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa isu dheelitirka qaybaha bulshada, haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay iyo beelaha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, anu waxaan qabaa qodobkaas farqadaas in lagu daro arrinka ka hadlaysa awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee ay ku soo heshiiyeen shirkii Carta, loona qoro hannaanka doorasho ee labada gole ee baarlamaanka waxay noqonaysaa mid tixgelinaysa, waxay noqonaysaa mid ku salaysan hannaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee 4.5-ka, iyadoo la tixgelinaya bulshada qaybaheeda kala duwan sida haweenka, dhallinyarada, dadka laga tirada badan yahay. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dul istaago sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa saddexaad ee ka hadlaysa doorashooyinka aqalka sare oo u qoran: doorashooyinka aqalka sare waxaa loo raacayaa sida ku qoran qodobka 72aad ee dastuurka. Qaabka loo qaybinayo kuraasta aqalka sare wuxuu noqonayaa mid waafaqsan dastuurka. Waxaan aaminsanahay qodobka isaga ah inuusan hadda waafaqsanayn dastuurka qodobkiisa 72aad. Marka in la waafajiyo, weliba waxaan soo jeedin lahaa aniga in aqalka sare la waafajiyo hannaanka ay ku soo heshiiyeen beelaha Soomaaliyeed ee 4.5, waayo hadda waxaad moodaa in beelaha qaar aysan waxba ku lahaynba, sida beelaha Soomaaliyeed ee 0.5-ka oo aan annagu ku sheegnay inay yihiin 0.5 ama ka yihiin beelaha kale, iyadoo laystirin, taasoo aan ognahay inaysan xaq ahayn ee ay xal ahayd. Xalkii isagaha dartiis oo ay noo suurto gashay in wax badan dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed lagu soo qabto, lagu soo shaqeeyo 20 sano muddo ku dhow. Ma aha marka 18 sano, 16 sano kadib in ummaddaa iyada ah, iyadoo la tirin, awal aan naga oggolaaday in waddankan hore uu socdo darteed, inaan mar labaad nidhaahdo 0.5-ka inta ka sii sikinno aan gaarsiino heer xuquuqdii 0.5-ka ay ku lahaayeen shan xubnoodoo ka mida ay ku waayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa qodobkan 13aad farqadiisa saddexaad ee ku saabsan doorashooyinka aqalka sare in la waafajiyo hannaanka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ay ku soo heshiiyeen ee 4.5. Isla qodobkaas 13aad farqadiisa afaraad ay soo qoreen guddiga kumeelgaarka ah ee u qoran guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa xeer ku soo saaraya habraacaya shaxda ay raacayaan xisbiyada marka ay soo gudbinayaan liisaska musharaxiinta baarlamaanka si loo dhowro dheelitirka matalaadda bulshada iyo qoondada dumarka. Waxaan u malaynayaa qodobkan inuu ka hadlayo shaxda marka la yidhaahdo seats allocationka iyo asteynta kuraasta iyo meelihii ay doorashadu ka dhici lahayd. Sidaad la socotaan, mudanayaal, annagu waxaan ku joognaa halkan aan isku soo dooranay 2016kii single constituency oo maamul goboleedyada maamul walba hal degmo layska soo dooranayo, sida Baydhabo, Cadaado, Kismaayo, Jowhar. Marka bacdamaa hadda la yidhi kuraastii ha la deegaameeyo oo deegaamadii ha loo qaybiyo, in shaqada ay qaybteeda ugu muhiimsan yeelan doonaan maamul goboleedyada. Waan ogsoonnahay maamul walba inta kuraasiya taallo. Wax hadda laysku haya maaha, horaa loo soo qaybsaday looguna soo heshiiyey. Marka kuraasta in la deegaameeyo ama degmo walba ay suurtagal ka tahay in la geeyo, waxaa mas'uuliyaddeeda inta badan qaadanaysa, saan is leeyahay, maamul goboleedyada, iyagoo la kaashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka. Saasoo kale waxaan rabaa qodobka ka hadlay qodobka 13aad farqadiisa shanaad ee ka hadlaya thresholdiska ee la yidhi xisbiga ku guulaysan waaya doorashooyinka labada aqal codood u dhigma 4% tirada guud ee codadka ama 13 xubnood oo labada aqala wuxuu luminayaa jiritaankiisa xisbinimo. Meesha waxaa ku cad xisbigii keeni waayey 4% inuu luminayo, ama xisbigii heli waayaa 13 xubnood oo labada aqala inuu luminayo xisbinimadiisa. Isla sidaas oo kale waxaa la rabaa Waxaa laga rabaa guddiga inay soo caddeeyaan ama ay ku soo daraan xisbigii hela 55% ama 60 ee majority ka noqdaa baarlamaanka wixii lagu abaalmarin lahaa, bacdamaa penaltiga uu yeelanayo kan 4% keeni waayo ay tahay inuu xisbinimadiisa waayo. Kan majority-ga noqda wuxuu helaya ama faa'iidayo inay soo sheegaanna waa muhiim. Intaa kadib waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, annagu waxaan ku wada fadhinaa maanta halkan hannaanka awood qaybsiga ay beelihii Soomaaliyeed ku soo heshiiyeen ee 4.5-ka. Beryahan dambe waxaad moodaa in xildhibaano badan ama siyaasiyiin badan ay sensitivity ka qabaan ereyga 4.5, oon anigu aaminsanahay inaan laga gudbi karin ilaa la helo tirakoob dhab ah oo sax ah oo dalkoo dhan degmo kasta iyo gobol kasta laga sameeyo.